Yahay.
Cidduu yahay buu yahay, ciddaa taqaanay buu yahay.
Daarood maho, annaga jareeraan ka hadlayna, Dhulbaanta ka hadli mayno.
Horta day, hal qodobaan ku weydiiyo.
Laba ubax sii daaya, laba ubax sii daaya.
Oo labadaa waxay nagu dhuftay kowdhe. Jareertu horta waa dad iska fiican oo loo dhiibi kara wax.
Waa dad iska fiican oo ma ahan jareer, cid ka fiicanba ma jirtaba, sababtoo ah adiga markaa jileec taha waa laysku ka haystaa. Fiiri, marka adiga jileec taha waa laysku ka haystaa. Jileec markaa tahay, kutubow, kelibow, kafiirow, habartaasahow, habargidirow, Abgaalow, Dhulbahantow, isaaqoos aa u kala bixaysiin. Waxaas ma jiraan. Jareer jareer waaye.
Dee waayahay, inoogu dhiiba.
Jareer jareer.
Hawiyow, idinkuma ku qanacdaa nin jareer loo dhiibo? Hawiyow, idinkaan dalka.
Maantay beesha jareer weyne hadday soo jeesato, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirif iyo Habaye hadday isku tagaan, inay iska dhici karaan ma u malaysaa? Jareer weyne hadduu soo wada jeesto inay iska dhici karaan ma u malaysaa?
May.
Jareer ma taqaan? Jareer.
Waa rag adag weeye.
Jareer waa qoomiyadiyo, qoomiyad caadiya waaye.
Wallaahi waa qoomiyadii magaca Ilaahay isma yaqaan, iyagaan is aqoone. Dad midaysan hadday ahaan lahaayeen sida Daaroodka, Hawiye oo kale, maanta cid cududooda ma jirta.
Hadda jareerta Fiiri, hadda jareerta Puntland joogto, jareerta Puntland joogto, ma ogtahay inay Majeerteen kala bixi karto? Puntland inay kala bixi karto Majeerteen, ma ogtahay?
May, Majeerteen kale ma bixi karto inta madax madow baa la sidaa iyo Majeerteen.
Wallah waa kala bixi karaa. Magaceeda waa kala bixi karaa.
Warniyow, Horta dee Mid aan isla fahanno.
Magaceeda waa kala bixi karaa. Waaba ka tiro badan yihiin.